Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada hala dhaafo. Marka hore waxaan leeyahay mahadoo idil allay u sugnaatay. Kadib xidhiirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ururka kubadda cagta Soomaaliyeed oo madaxweynihii nala joogo, dhammaan ururada bulshada ee heer gobol, degmo, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka, ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan bahda maaragta baahiyaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay wayn kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Sidaas si lamida waxaan hortiina uga mahad celinayaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay. Haddii Ilaah yidhaahdo, abaalmarinadana insha Allahu xafladaan u dhigi doonaa, xafladdaas ayaana ku guddoonsiin doonaa cid kastoo mudan haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu bixi doonnaa biladaha iyo koob kalean bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada ha la dhaafo, tuuryada ha la dhaafo. Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Istaadiyo Banaadir Yarisow inuu saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo ayaga ku soo baxay galabtan halkan ku ciyaaray, oy koobku maanta ay qaaday Kaaraan. Iyaduna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysateen, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkii dhawaayay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kale u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xarash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iidaa ciyaartooy ah naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.